Muddo 6 maalmood ah waxaa magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigray ka socday shirweynihii 14aad oo ay lahaayeen TPLF, waxaana ay soo doorteen hogaamiyihii gardaadin lahaa xisbigaasi TPLF, golihii fulinta, golihii dhexe iyo weliba komishinkii xisbigaasi. Waxaa mar kale guddoomiyaha xisbigaasi ay u booreen Debretsion Gebremichael, wiilka muddada dheer soo hayay hogaaminta xisbigaasi, horeyna u ahaa madaxweynaha deegaanka Tigray dagaalka ka hor, wiilka madaxa adag ee sida Abiy Axmed ku xaraarooda dagaalka, halka sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Amanuel Asafa oo bedelay booskii Getachew Reda. 45 xubnood oo 9 ay golaha fulinta yihiin, 36na ay yihiin golo dhexe, halka 9 kaloo dheeraadana ay yihiin komishinka dhexe xisbigaasi ayaa lagu doortay shirkii maanta oo TPLF ay kusoo gabagabeeyeen Maqala. Xubnahani waxa ay isugu jiraan xubnihii hore ee golaha dhexe iyo fulintaba ku jiray, sidoo kalena waxaa lagu soo biiriyey xubno cusub, iyadoo isbeddel sidaasi u weyn aan lagu sameyn oo keliya 17kii xubnood ee uu la goostay Getachew Reda iyo 9 xubnood oo kale oo ay bedeleen ayaa baneeyey boosaskaasi lagana saaray xisbiga. Si guud xubnaha waxay u badnaayeen xubnihii horey uga tirsanaa xisbigaasi golayaashiisa kala duwan. Dhankooda shir ay dhowaan yeesheen garabka Getachew Reda waxa ay ku tilmaameen dhalanteed waxa ay wadaan Debretsion Gebremichael iyo xertiisa, wixii kasoo baxaa Maqalana aysan marnaba aqoonsan doonin. Waxa uu sheegay Reda inaysan aqoonsan doonin waxa kasoo baxa shirkaasi, sidoo kalena dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya waa ay sii qaadaceen natiijooyin kastoo kasoo baxa shirka ay TPLF u fadhiyeen muddada toddobaadka ah, maantana lagu soo gabagabeeyey Maqala. Getachew Reda dhinaciisa waxaa soo maray oo kasoo muuqday shirkii uu qabtay shalay taliyaha ciidamada TDF Generaal Tsadkan Gebretensae, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolkaasi Tigray, iyo saraakiil kaloo badan oo iyaguna la safan, halka ku-xigeenkii Tsadkan iyo saraakiil kaloo badan oo ka tirsan TPLF na ay la safteen dhanka Debretsion Gebremichael. Ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii cuslaaba waxa uu jiraa dhanka Debretsion oo dabcan haysta awoodda ciidan, halka Redana uu kalsoonida ugu badan ka haysto dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Tigray, kana mid a saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka TPLF, weli ma caddaynin mowqifkiisa oo waxa uu labada dhinacba ugu baaqay inay xiisadda qaboojiyaan, miiska wadahadalkana kusoo noqdaan, gobolkuna uusan xamili karin dagaal mar kale ka dhex qarxa gobolkaasi Tigray. Sida muuqata, madax adeega Debretsion Gebremichael iyo xubnaha daaha gadaashooda fadhiya sida Getachew Asefa iyo ragga ugu waaweyn ee ay ka go'do talada TPLF, waa suuragal in subaxa xigaabaha ay hareereeyaan madaxtooyada oo ay weerar ku qaadaan Getachew Reda. Getachew Reda waxa uu sheegay in wax kastaaba ay diyaar u yihiin, ha noqoto gacanka hadal ama xal nabadeed oo lagu dhammeeyo arrinta. Nama cabsigelin doonto mana ka yeeli doono wax kastoo kasoo baxa shirkaasi ay dhiganayaan qaswadayaasha, ayuu yidhi wareysi uu dhowaan siiyey telefishinada gobolkaasi Tigray. Ciidamada TPLF oo howlgalkii waqooyi kadib loo bixiyey TDF 90% lama kala dirin, hubka dhigisna laguma sameyn, oo intooda badan waxaa gacanta ku hayay islamarkaana maamulayay garabka Debretsion Gebremichael, waxaana bilihii ugu dambeeyey ay sameynayeen howlgallo waaweyn oo ay ku qabsanayeen inta badan koonfurta iyo koonfur bari gobolkaasi Tigray, gaar ahaana gobollada Raaya Alamata iyo weliba Salameed oo ay xoog uga saareen ciidankii Amxaarada, maamulkoodiina kala direen. Waxaana dhowr jeer Reda oo arrimahani lagu dhaliilay uu iska beriyeelay inuusan la socon ciidamo TDF ah oo howlgallo fulinaya, gaar ahaana ka fulinaya gobolladii ay Amxaarada gacanta ku hayeen. Bilowgii dagaalka waqooyi oo 4tii Nofembar 2020 dhacay wuxuu ku yimid dib isu caleemasaarkii Debretsion Gebremichael, kaas oo shirweynihii 13aad ee ay dhigteen uu dib isugu doortay guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale madaxweynihii maamulka gobolkaasi Tigray.
Waxaa ka soo baxay dowladda dhexe oo qaadacday waxa ka soo baxay shirkaasina waxaa xigay in xoog ay ku galaan xiradii waqooyi ee Maqala, kuwaasoo ciidamo badan oo milatariga Itoobiyana ku laayay, sidoo kalena gacanta ku dhigay hubkii cuslaa ee yaalay waqooyiga iyo madaafiicdii waaweynaa ee laga soo qaaday xadka Eritrea ilaa Badame. Boqolaal askari oo ka tirsan milatariga Itoobiya ayay ku laayeen weerarkaasi. Weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyey, inkastoo ay eedeen TPLF oo buuraha iyo bohlaha lagu shubay, haddana waxa uu galaaftay nolosha boqolaal kun oo askar iyo shacabba isugu jirta, burburka kaabayaashii dhaqaale ee ismaamulada Tigrayga, Canfarta iyo Amxaarada, dhaqaale hoobadka ku yimid dalkaasi Itoobiya, saadkii iyo sahaydii milatariga Itoobiya oo ku burburay dagaalkaasi, iyo reer galbeed oo la saftay TPLF si darana u cunaqabateeyeen Abiy Axmed. Mar kale, khubrada amni ee gobolka waxa ay ku tilmaameen haddii uu yimaado inay weerar gaadmo ah ku qaadaan madaxweynaha la aqoonsan yahay ee Tigray, uu TPLF garabka Debretsion u dumi doono gabalbaas, maadaama markaan dhexdooda uu dagaalku u dhexeyn doono, dowladduna soo garab istaagi doonto garabka Getachew Reda iyo taliyaha ciidamadu, waa haddii uu si toosa u qarxo dagaal foolka fool ah. Waana mid ka mid a yoolashii uu Abiy Axmed u socday muddada 2da sano ku dhow. Debretsion Gebremichael iyo xertiisa waxay ka faa'iideysan karaan inta badan waxa ay ka faa'iideysan karaan qulqulatooyinka ka socda gobolkaasi Amxaarada, kan Oromiya, xiriirka xumaaday ee Eritrea iyo Itoobiya oo ay garabka saari karaan Eritrea, maadaama hal qowmiyadood oo laba dal kala degan yihiin, wuxuuna ay isla yihiin Tigray. Haddii uu yimaado gacanka hadal toos ah, markaani TPLF wadooyin badan ayaa u furan oo ay ugu yaraan ka heli karaan hub iyo saad. Burburka iyo dagaalka ka socda Suudaan waa u dan weyn. Jamhadda Faano gacansaar ayay la sameyn karaan oo hal hadaf ayay ka wada duuli karaan, halka taageerada reer galbeedkuna sidiisa ay usii heli karaan, maadaama ay weli naasnuujinayaan reer galbeedku. Ciidamadii uu Abiy Axmed Masar u diyaarsadayna waxa ay noqonayaan inuu mar kale ku burburiyo gobolkaasi Tigray hadduusan qorshe kala degin oo uu dagaalka ka baaqsan. TPLF waa ay foolanaysaa, isgoys halis ahna waa ay maraysaa. Sida muuqatana ma ka noqon doono Debretsion iyo xertiisa go-aanka ay soo saareen. Getachew iyo dowladda dhexena ma ogolaan doonaan natiijada ka soo baxday shirkaasi. Maqallo waa la wada joogaa oo waa la wada hubeysan yahay, sidee loo kala badbaadayaa waa su-aasha meesha taalla. Xisbiyada madaxa bannaan ee ka soo haray TPLF sida Bayton iyo Salsay Weyane gobolkaasi Tigrayna ku sugan waxa ay ugu baaqeen shacabkooda inay la yimaadaan midnimo dhexdooda ah oo ay iska qabtaan dhiig miiratadan marba u horseedaysa dagaalka, dabkana ku shubaysa shacabkooda. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu waxa uu yidhi haddii TPLF shirkaasi sharci darrada ay dhigtaan, wixii ka soo baxa aqbali mayno, heshiiskii Pretoriana halkaasi ayuu ku burburayaa, taasoo ka dhigan waxaan u qalab qaadan doonaa colaad hor leh oo gobolkaasi ka dhacda. Wixii warar oo kasoo kordhaa gobolkaasi Tigray, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.